يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أننا في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال. كن كما غيث على الأفياء ماطر، صوته يروي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ma aqaanta qofka maskiinka? Ma aqaanta qofka maskiinka?" Asxaabta markaas waxay dhaheen: "Qofka maskiinka waa qofka haysanin xoolo, waa qofka haysanin maal." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofka maskiinka waa kan maalinta qiyaamo wuxuu la imaanayaa salaah, zako iyo soon, salaah, zako iyo soon. Camalkiis oo dhan wanaagsan waa la qaybinayaa, dadka ayaa la siinayaa, kan ayaa la siinayaa, kan ayaa siinayaa. Soonkiis uu soo soomay waa la qaybinayaa, salaadiis uu soo tugtay waa la qaybinayaa, camalkiis oo dhan wanaagsan waa la qaybinayaa, kan ayaa la siinayaa, kan ayaa la siinayaa, kan ayaa la siinayaa." Sababta ma aqaantaa? Qofkan ayuu caaye, qofkan ayuu been uu ka sheegtay, wuxuu dhahay gabarta way sinaysatay, ninkan uu soo sinaysatay, qofkan ayuu soo garaacay, qofkan ayuu dhiig uu ka keenay. Subxaan Allah, camalkiis oo dhan waa la qaybinayaa. Camalkiis wanaagsan markuu uu ka dhammaato, dadkan oo dhan dambiyashada ayaa markaas korka loo saaraya. Subxaan Allah, markaas naarta Jahanama ayaa lagu tuurayaa, naarta Jahanama ayaa lagu tuurayaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofkaas waa qofka maskiinka." Subxaan Allah. Xadiis kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofka muslimka waa kan walaalkiis ka nabadgeliyo gacankiis iyo carabkiis." Subxaan Allah, aan Allah ka cabsano, gacanta iyo carabka iyo afka walaalka ka nabadgeli. Cala intaas ayaan jeclaade inaad saxaysan barko naftayda iyo dhammaan muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.